Banaanbaxan oo ay dhigayeen dadka deegaanka waxay kaga cabanayeen dhismaha golaha deegaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, iyadoona banaanbaxan uu ka dhacay degmada Qurac Joome isla gobolka Bakool. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhana madaxda sare ee dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyagoona codsanaya in cadaalad ay ka helaan. Qaar ka mid dadkii ka qaybgalay banaanbaxa ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku guuldaraysatay xalinta tabashooyinka ay qabaan ee ku aadan saami qaybsiga golaha deegaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, ayagoona baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Markii aad ogaateen xuquuqda aad leedihiin in takrifal gaar lagu samaynayo, waxaad xaq u leedihiin inaad ka qaylisaan, ka dhiidhisaan, ka doodaan, ka hadashaan xaqa aad leedihiin iyo dadka dulmiga idinku hayo. Anigoo afkiina ku hadlayo, waxaan beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, dowladda federaalka, ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha oo ah Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, iyo beesha caalamka waxaan ogeysiinayaa in waxa ay Koonfur Galbeed ku hayso meesha ay degmada Ceelbarde ku hayso inaysan ahayn wax jiro.
Waxaan u sheegaynaa haddii ayba jirto dowlad Soomaaliyeed, haddii ay jirto, annagu ma qabno inay jirto. Barkee ma arag, idaacadahan ka dhegaysanaa, neecawdooda ma arag, waxqabadkooda ma arag, dulqaadka muxuu ahay, waftigooda ma arag, wax uqabadka. Annaga shacab waxaan nahay go'doon ah, jasiirad bad ku taallan. Markaan dhab u hadlayno, dowladda Koonfur Galbeed waxaa naga raacay ama ay noo muxuu ahay meelaysay laba qof bes, laba qof bes ay noo meelaysay dowladda Koonfur Galbeed. Labada qofna waxaan cod buuxo oo kor u qaadan ku leenahay, ha ka yimaadaano, ha ka soo tagaan. Waxaan leenahay rabbigaana abuurtay, haddaana loo baahnay cidna uma baahnin, annaga cid uma baahnin. Dad isku filan baa nahay, dad ismaamuli karaan nahay, dad ismaqlayaan nahay, dad dhulkooda nabad yahaan nahay, dad cadiifad iyo cadaawad ka fog baa nahay. Maamul qabiil ku qotomo oo si dadban loo maaraynaya ma rabna annaga mana. Waxaan leenahay haddaad tihiin beesha Jijeele, isku tashta, halgama, dalkiina ilaashada, nabadgelyadiina ku dadaala, ismaqalkiina ha sarreeyo. Maalin maalmaha ka mid aad heli doontiin cadaaladda aad raadinaysaan. Ma jirto wax cadaalad inay wax dowlad Soomaaliyeed.
Banaanbaxa maanta ka dhacay degmada Qurac Joome ee gobolka Bakool ayaa imaanaya xilli beryihii aan soo dhaafnay ay cabasho muujinayeen dadka deegaanka, ayagoona kaga cabanayay arrimaha saami qaybsiga dhismaha golaha deegaanka degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.